Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kaloon madaragtay aan halkan aan nila wadaagayaa Ramadaanka oo maalintii shanaad aan galayno. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Taariikhda caawa waa 5 bisha madaragtay Mars 2025. Waxaana baaqan ii soo diraya walaalkiin, saaxiibkiin, inadeerkiin, wiilkaad abtiga u tihiin aba odagaad abti u tihiin, Suldaan Cabdalla Dabarkaale, oo baaqiisa niga soo diraya carliga Ingiriisiga, khasuusan magaalada London. Ramadaan kariim, Ramadaan khayrle. Waa midoo bishan Ramadaan runtii inaan soo galo oo aan barnaamijyadan sii wado yaan jeclaa oo aan madaragtay aan hakadaan geliyo, laakiin culays iyo baaq iga yimiday walaaladay, saaxiibaday, dalka gudihiisa, bannaankiisa iyo dhinac walba eegeri: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, hanaga joojine walaal, waan ku dhegaysanaaye. Haddaanan kuu soo gelinna, markaad ka baxayd baan maaragtay aan ku dhegaysanaa. Wax badan baan kaa qaadanaa, wax badan baa maaragtay noo kordha. Marka fadlan, halgankaas waa mid loo wada baahan yahay dhammaanteenba. Marka ha joojine, hore u soco. Cadowgu weli wuuna haystaa, cadowgu weli ummaddii iyo dalkiiba wuu burburinayaa. Marka fadhi nooma yaallo, hore u soco." Tii baan qaatay, tii baan madaragtay aan ku soo galayaa oo aan ila wadaagayaa bishaa Ramadaan, anigoona qofna madaragtay aan dulminayn, laakiin aan runtuun ka hadlayo, runtuun aan ka hadlayo. Wax shaksi iyo wax madaragtay hoosaada xaaraan bay iga tahay. Waa kaas. Marka sidaa daraaddeed halganka waan wadayaa, waanad wadi doontiin, waana wax waajiba, sababtoo dee cadowgayagii isaguba ma seexan, waxbuu maleegayaa, waxbuu dhinac walba uu ka boodboodayaa. Marka waa waajib inaan maaragtay anakuna aan halganka sii wadno, laakiin si wadannimo ku jirto, si daacadnimo ku jirto iyo si madaragtay ummaddeena iyo dalkeena sidaan u badbaadin lahayn aan ka shaqayno. Wabillahi towfiiq. Waa midoo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cukaar TV, abti, salaan sare, salaan sharaf leh dhammaantiinba. Cukaar TV, hadday jiita tahay, hadday tahay madaragtay Gulaal, iyo hadday tahay madaragtay Barre bi Wacays abtigay, dhammaantiinba waxaan leeyahay jiroo jooga, hore baan u soconaynaa insha Allah. Mahadsanid abti, Ramadaan mubaarak, Ramadaan khayr qaba, adiguna soo dhowow. Marka walaalayaal, intaanan gudagelin, waxaan doonayaa in bal labadan kelmadood ee runtii si gaara ii taabsanaya aba nii taabsanaya bal la dhegeysta, kadib waan gudageli doonaa. Labadan qodob ee barnaamijku waxa weeyaan, midna waxaan ka soo qaatay runtii baaq ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, oo baaq u soo jeediyey ogaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, uu ku casuumayo, uu leeyahay diidmadii abba madaragtay dhibtii ku gaadhay, abba madaragtay diidmadii laguu diiday inaad dalkaagii hooyo aad soo geshid, waan kaa qaaday. Gacmo furan yaa lagugu soo dhaweynayaa, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto Somaliland, meel kastaba soo dhow. Marka arrintaasna balila dhegeysta. Waa midoo Ugaas Cabdirashiid iyo Ismaaciil Cumar Geele halkay kala taagan yihiin yaan ogahay. Marka madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, haddii uu Ugaas Cabdirashiid uu soo dhoweeyey dalkiisii, uu ka qaaday xaqdaradii iyo diidmadii inuu ugaaska ummaddiisa iyo dalkiisa uu soo gaadho, uu la fadhiisto, uu madaragtay la wadaago dhib iyo wanaagba, waa guul u timiday taliskaa cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waana midoo xaggaa waxaa ku kala guuraya cadowgii Somaliland ka soo horjeeday oo ah Ismaaciil Cumar Geele. Bal tallaabadu qaadaan eegi doonaa, sababtoo shalay markii madaragtay borderka madaragtay Somaliland iyo madaragtay deegaanka Soomaalida Itoobiya ogaaska lagu dili gaadhay, yaa ka dambeeyey, yaa maleegay arrimahaas oo dhan? Way caddahay. Ha la adeegsado taliskii madaragtay Muuse Biixi, laakiin amarku wuxuu ka yimiday Jabuuti. Waa midoo Muuse Biixina isagu si toosa arrinta uguma jirin, laakiin la taliyaal iyo qurun iyo gudaafad ku meegaarsanaa yaa daminkaa geliyey. Waana midoo markaasna runtii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraba dee gacantii ku hayeen madaragtay oo xiniyaha hayeen madaragtay Muuse Biixi. Taas waa wax la iska wala ogyahay waktigaas. Markii dambe hala kala baxo, laakiin arrintaas waxay u keentay Muuse Biixi weji xumo aad malayn karayn dhinac walba. Taariikhda Somaliland, taariikhda Soomaaliyeed, waa markii u horreysay oo nin reer dhan, ummad dhan oo Soomaaliyeed ugaas u ah laysku daya in la dilo duhur cad kow, in dalkiisa loo diido labo. Is the first time, waa waqtigii ugu horreysay historically Soomaaliya oo dhanba. Marka waxaan arkayaa madaxweynaha Somaliland waqtigan maanta, Cabdiraxmaan Ciro, fikraddiisa iyo siyaasaddiisa wax badan buu ka bedelayaa tii aan shalaytole ku arkaynay madaxweynihii hore Muuse Biixi. Aniga nila hadlaya intaasoo jeer iyo intaasoo meelood baan u maray si uu madaragtay ii oggolaado inaan madaragtay aan walaaladay raggii Canfareed ee Caashacde lagu dilay, 70kii nin meydkoogii, lafahoogii, inuu ii oggolaado inaan soo qaadanno oon aas qaran ugu samayno Itoobiya, khasuusan deegaanka Canfarta caasimadda ah ee Samaara. Hadalna kama helin, soo dhaweysna kamaan helin, jawaabna kamaan helin. Ibaabkaas Muuse Biixi iyo raggii u dhawaawo dhanba oon baaqaas aan kor iyo hoosba aan ugu sheegay waa layga xidhay. Laakiinse maanta mar hadduu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland ee waqtigan maanta, hadduuba oggolaaday in uu Ugaas Cabdirashiid u yeedho, uu ku casuumadeeyo, uu soo dhoweeyo, macnaato anigana chance yar baan leehay, chance yar baan leehay inuu sidaas leeg uu anigana madaragtay ibaabkaas ii furo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah bal la dhegeysta hadalladiisa, waa hadallo madarka dhexalgala.
Ayuu imanayaa, siduu imanaya iyo sida loo maamuusayana odayaashaan ka wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaah waqtiga ku munaasibka. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, ayaa maanta ka dhawaajiyey inuu fasaxay islamarkaasina uu iman doono ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi Awdal ee Boorama. Madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay inay ka wada shaqayn doonaan odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Awdal sidii loo maamuusi lahaa ugaaskaasi beelaha Gadabuursi ee gobolkaasi Awdal. Haddaba isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugaaskii guud ee gobolka, insha Allahu ugaasku dalkiisa iyo dadkiisa ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Siduu imanaya iyo sida loo maamuusayana odayaashaan ka wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaah waqtiga ku munaasibka. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, ayaa maanta ka dhawaajiyey inuu fasaxay islamarkaasina uu iman doono ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi Awdal ee Boorama. Madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay inay ka wada shaqayn doonaan odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Awdal sidii loo maamuusi lahaa ugaaskaasi beelaha Gadabuursi ee gobolkaasi Awdal. Haddaba isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugaaskii guud ee gobolka, insha Allahu ugaasku dalkiisa iyo dadkiisa ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Siduu imanaya iyo sida loo maamuusayana odayaashaan ka wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaah waqtiga ku munaasibka. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha qaranka.
Guul iyo gobonimo. Waa talo fiican, waa go'aan fiican oon anigu shaksi ahaan aan ku hambalyeynayo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guul iyo gobonimo. Waad mahadsantihiin, dhegeysi wacan. Middan kale een dhegeysiinaya waxa weeyaan waa shaksigayga aniga Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Bal ila dhegeysta waxaan aaminsanahay ya.
Vivons dans un monde d'hypocrites où les gens. Nous vivons dans un monde d'hypocrites où les gens.
Waxaan aaminsanahay iyo adduunka wakhtiga maanta halkuu marayo oo runtii maanta waxaa u badan dulmiga, qurunka, gudaafadda, xanta, isku dirista, cadowtinimada, been abuurka iyo munaafaqnimada. Raallihaada, waa afkii Khayracadde ee Faransiiska. Marka inta garanaysa way fahmayaan, inta kalena, inta ku hadlaysa Faransiiska yaa nii macnayn doonta, laakiin waa wax anigay taabsanaya oo sawirkayga yataan ka qabo. Dhegeysi wacan.
Vivons dans un monde d'hypocrites où les gens souhaitent ta chute, mais lorsqu'ils sont en face de toi, ils sourient comme s'ils t'aimaient. Si je devais recommencer ma vie, je n'y voudrais rien changer. Seulement j'ouvrirais un peu plus grand les yeux. Il arrive parfois que ma gentillesse illimitée soit la cause de mes problèmes. Trop bon, trop con. Je pense que l'une des choses les plus difficiles que j'ai apprises, c'est que ce n'est pas à moi de réparer ce que je n'ai pas cassé. Avant, j'avais peur de perdre les gens, maintenant j'ai peur de perdre mon temps. J'ai remarqué que si je continue de vivre selon l'opinion des autres, je ne deviendrai jamais la personne que j'ai été créée pour être. La vie est trop courte, alors je profite de mes journées, ris à chaque occasion, pleure seulement si c'est nécessaire, et je ne laisse jamais les autres me rabaisser. L'une des valeurs que je ne veux jamais perdre pour aucune raison au monde, c'est ma dignité. J'ai compris que plus une personne mûrit, moins il y aura des personnes autour d'elle.
Un esprit mature ne peut pas tolérer l'hypocrisie et le faux semblant des autres. Peu m'importe qui je perds désormais, tant que je ne me perds pas à nouveau, ça me va. Vivons dans un monde d'hypocrites où les gens souhaitent ta chute, mais lorsqu'ils sont en face de toi, ils sourient comme s'ils t'aimaient. Si je devais recommencer ma vie, je n'y voudrais rien changer, seulement j'ouvrirais un peu plus grand les yeux. Il arrive parfois que ma gentillesse illimitée soit la cause de mes problèmes. Trop bon, trop con. Je pense que l'une des choses les plus difficiles que j'ai apprises, c'est que ce n'est pas à moi de réparer ce que je n'ai pas cassé. Avant, j'avais peur de perdre les gens, maintenant j'ai peur de perdre mon temps. J'ai remarqué que si je continue de vivre selon l'opinion des autres, je ne deviendrai jamais la personne que j'ai été créée pour être. La vie est trop courte, alors je profite de mes journées, ris à chaque occasion, pleure seulement si c'est nécessaire, et je ne laisse jamais les autres me rabaisser. L'une des valeurs que je ne veux jamais perdre pour aucune raison au monde, c'est ma dignité. J'ai compris que plus une personne mûrit, moins il y aura des personnes autour d'elle. Un esprit mature ne peut pas tolérer l'hypocrisie et le faux semblant des autres. Peu m'importe qui je perds désormais, tant que je ne me perds pas à nouveau, ça me va.
Ça représente la personnalité de Sultan Abdallah Deberkale. Merci. Walaalayaal, tanaan madaragtay aan ku soo khatimayaa. Raallihaada, dhegaysi wacan. Marka kadibna barnaamijkan galaya, insha Allah.
Haddaynan istakulan, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaan. Haddaynan istakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaan. Taariikhdeenu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdeenu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Wara wada tashano, aan kala tashano, aan ku taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno. Wara wada tashano, aan kala tashano, aan ku taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno. Haddayna haanteena tolan, haddaan tabka loo adkayn, haddaan fartu nabadda taaban. Haddayna haanteena tolan, haddaan tabka loo adkayn, haddaan farta nabaddu taab. Tubtii lagu heli lahaa samaha aan loo tukubin. Tubtii aan ku heli lahayn samaha aan loo tukubin. Kiisa baqal higlada tilmaanteenu maanay noqon. Kiisa baqal higlada tilmaanteenu maanay noqon. Wara wada tashano, aan kala tashano, aan ku taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno.
Xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu jirnaxayno dabargoynayaa tahay. Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu jirnaxayno dabargoynayaa tahay. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo diinta dhowrin baa tahay. Duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay, duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo diinta dhowrin baa tahay. Duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay, duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay,
Ninka diidan baa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay,
Ninka diidan baa tahay.
Danaysto waa digniin, dembiyada naga gasheen dalkeena ka geysataa dushina ka oganeeye colaad lama daba sodee qaranka duminta kada,
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba sodee dadka lugoyada kada,
Dadka lugoyada kada.
Danaysto waa digniin, dembiyada naga gasheen dalkeena ka geysataa dushina ka ogane colaad lama daba socdee qaranka duminta kada,
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba socdee dadka lugoyada kada,
Dadka lugoyada kada.
Colaad lama daba socdee dunida dhibta kada,
Dunida dhibta kada.
Colaad lama daba socdee ummadda banta kada.
Waa run, dadka colaadda ka daa, haddii kale aday madaxa kuu saaran tahay. Waa hadallo cajiib weeyaan. Walaalayaal, dhowr qodob baan doonayaa inaan isgu taago oon ila wadaago. Marka horeysa waxaan doonayaa, sidaad ku maqasheenba baraha bulshada iyo meesheedaba waxaan soo dhigay ood arkayseen in Duqii magaalada Jabuuti, wiilka iska dhalka ah Carab iyo madaragtay Isaaq oy Khadra madaragtay iddo ugu toosantay, oyna iyadu meesha soo dhigtay in wasiirkii ku shaqo lahaa isaga oo nin Canfara oo Qaasim Haaruun layraa inuu waraaqad qoray uu shaqada kaga joojinayo muddo bila, macnaata kadibna bil kadibna in uu shaqada in laga eriyo. Arrintaas ninkaas Canfareed ee wasiirka ah ee Qaasim layraa, Qaasim Haaruun, waxaa ka dambeeya ninka wasiirka arrimaha gudaha oo kor ka xukuma wasaaraddaas. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka ninkan Canfareed uu hoos yimaadaa. Marka arrinta ninka Canfareed qoraalkuu qoray iyo arrinta ku saabsan ka fadhiisiga madaragtay duqa magaalada, wasiirka arrimaha gudaha ka dambeeya oo isaguna iska dhala xagga hooyadii Ismaaciil Cumar Geele yaa abtiwa kow. Aabihiisa asal ahaan waa ciidamadii wakhtigii hore oo ka soo jeeda dalka Gabon. Marka aabihii iyo dhalashadiisu, isagu dhiiggiisu waa nin Afrikaana oo Gaboneya, laakiin Soomaaliyoobey xagga hooyadii oo mamaasan Ismaaciil la dhalatay oo isku reera. Taa baana keentay inuu wasiirka uu noqdo. Isagana meesha waxa uu Ismaaciil ku adeegsaday oo wasiirka ninkaa ka dhigay arrimaha gudaha taliyaha ciidanka jamhuuriya ee Ismaaciil ilaaliya, Colonel Maxamed Jaamac. Si fiican ii dhegeysta. Marka macnaato halkaas waxaa ka soo baxaya oo noo iftiimaya waxaan ogeyn oon intaasoo jeer aan ka wada hadalnay oo arkayno oon la soconno iyo isbeddelka madaragtay Jabuuti dhexdeeda taliska madaragtay shucaaca ka socda. Laakiin waxaa iminka soo ifbaxaya oo caddaana reerkii mamaasan uu horboodaya madaragtay Colonel Maxamed Jaamac iyo Xasan Siciid iyo taliyaha maaragtay korontada ya Mister Jaamac iyo raggaasoo dhan, gruubkaas oo mamaasinimadu ay ku adagtay iyo xukunka ay arkayaan in gadaasha macnaato daaha dabadiisana xukunka waxaa gacanta ku haya oo Ismaaciil ka saxeexaya wax walba waa Khadra iyo ragga ay dowladda meelaha halbuulaha ay dhigtay iyo ganacsatada oo iyakuna isku duuban oo halkaas dee laisku soo fara saaray. Macnaato arrintaas waxay ka taagan tahay haddii baryahan oo dhanba aad arkayseen taliska Jabuuti iyo raggaas mamaasan ee dhalashaan ka soo jeeda halkaa iyo Salal iyo isheeg muxuu ahaa Somaliland, waxa weeyaan Jabuuti isku soo biyeeshoobteen, Jabuuti isku soo biyeeshoobteen. Waana midoo raggii Somaliland taliskii hore ee Muuse Biixi waxaad mooddaa xadhkaa lagu yarhayay in madaragtay laysjeerjeero, laakiin alaabtii imika waxay soo ifbaxday in labadii reerood Isaaqa Jabuuti ay Khadra aabba ka tahay oo runtii dee madaxweynaha gadaasha ku jira ay iyadu tahay, iyo raggan kale xukunka gacanta ku haya oo ciidamadii gacanta ku haya oo leh naagtan islaantan ninka xakunta madaxweynuhu madaragtay waa wakhtigiisii caafimaad iyo dhinac walba iyo maskaxaanba halkiisii ma jooga ee waanaan iska celinaa.
Taabaa keentay in daandaansiga laysku dhufanayo ay tahay ka fadhiisiga shaqada duqa magaalada Jabuuti. Waana midda lagu kala baxayo inay Khadra adkaato oo reerkan ay maaragtay ka adkaato oo iska celiso. Saare, waan ku salaamay. Saara, waan ku salaamay. Inay iska celiso iyo inay iyaku iyada daaqadda ka saaraan. Taabaa keentay in Khadra iyo gabadheeda Haybadu dhulka laysku haysto ee ninkan Carbeed loo diray inuu burburiyo, inuu madaragtay uu ka masaxo, Khadraa damac kaga jira iyo gabadheeda inay madarad ka dhistaan saddex dabaqa. Waa middaas. Taa daraaddeed hadday noqoto raggan kale, wasiirka arrimaha gudaha oo iyakuna arkaayay oo laakiin sugaayey in uu duqa magaaladu uu khalad galo ay ku ugaadhsan karaan, wayna dhacday. Laakiin si wasiirka arrimaha gudaha uu gadaal uga joogo, waana wasiirkii xakumay, isagaana amarka dhiibi lahaa, laakiin ayuu adeegsaday wasiirkii kale ee Canfareed, Haaruun Qaasim, uu godka geliyey. Ninkii Canfareed baa duqa magaalada ku shidaaya. Marka Khadra wasiirka arrimaha gudaha maahe, waa duqi, waa wasiirkii Canfareed. Marka Canfar iyo Khadra waa in layska hor keenaa ko. Kadibna waa in madaragtay wasiirka arrimaha guduhu uu arrintaas soo galaa, uu ninkan uu daaqadda ka tuuraa. Horta arrintu waa taas. Mid baan nila wadaagayaa, iga qora caawa, iga qora caawa. Horta Jabuuti dhowaan waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa. Midna iga qora, wasiire iyo waxa la kala bedilayo waxa weeyaan liisadii wasiirada lagu kala bedilayay. Khadra group bay samaystay. Maxamed Jaamac iyo Xasan Saciid iyo Jaamac iyo gruubka kalena ee mamaasanna iyakuna liis bay samaysteen. Waa midoo Khadra waxay liiska ay isku dayaysaa inay tusto in iyadu gacanta ku hayso saxeexi Ismaaciil iyo quwadda taliskii madaxweynaha, in ay wasiirka arrimaha gudaha Saciid iyo Qaasim ninka Canfareed inay liisada ay ka tuurtay madaragtay ay miiska ku dhufato. Waa kow. Iyakuna inay xoog ku soo galaan, waa reerka mamaasan, oy waxooga ay marsadaan, waana mid. Horta dagaalkaas wuu cadyahay, waana lagu kala baxayaa. Abba Khadra yaa gacanta ku haysanaysa quwaddeeda oo raggaa mamaasan qoorta ka goynaysa, abba ragga mamaasan iyakaa tusaaya in xukunka iyaku gacanta ku hayaan oo Khadra wakhtigeedii ay dhammaatay ay qoorta ka goynayaan. Horta halkaas waa mid, iga qora. Mid kale marka, haddii Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu sheegayo, anugu had iyo jeer waxyaalo badan baan ka hor dhacaa oon qarxiyaa. Waa midoo in dee wasiirka arrimaha gudaha ay Khadra ay gadaal u gashato oo iska dayso, Haaruun Qaasimna ay gadaal u gashato, ay ka baxdo, sababto Haaruun Qaasim mamaasankaa wata, Haaruun Qaasim mamaasankaa wata. Arrintaas ay tiraa bal gadaal baan u dhiganayaa, waa mid. Laakiin taa hadday dhacdo, waa midoo wasiirka arrimaha gudaha iyo Haaruun Qaasim waa inay Suldaan Cabdilla Dabarkaale ay madaragtay ay u soo mahad celiyaan, sababtoo dee anigaa ka hor dhacay oo qarxiyey wixii lagu soo waday. Iyaduna markaa gadaal bay dib u noqotay. Laakiin gadaashay dib u noqonayso ma ku joogaysaa, ma ku badbaadaysaa? Waa maya. Xaggee la isla marayaa? Warku wuu cadyahay. Horta waa midoo Isaaqa Jabuuti maanta qarkay saaran yihiin, mamaasanna wuu ku dhaarsan yahay inuu tallaabo ka qaado Isaaqa Jabuuti. Waana midoo Cabdiraxmaan Ciro sidii la moodayey, siduu ka sugaayey Ismaaciil Cumar Geelle oo markuu Muuse Biixi madaragtay uu Taabsanayay uu gadaal ka sii riixay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha waktigan xaadirka ah. Arrintii way socon weyday, way socon weyday. Oo ninkaa malqaayay bilowgii markaan soo dhigay dhegiinaad ku malqayseen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ku baaqay, uu ka saaray bloggii ku yaalay ee diidmadaha ugaaska Samaroon, ugaaska Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheeraysiye. Waxa weeyaan waa mid toos uga hor timiday taliska Jabuuti, sababtoo ah taliska Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku dhaarsan yahay, waana ta ay ka shaqaynayaan siday Ugaas Cabdirashiid ay madarta ay gacanta u marin lahaayeen. Tii Ilaahayna waa gaar, laakiinse way ku dhaarsan yihiin, sababtoo mid kale iyo nin kale oo ugaas tali madarta Ciisaha uu ku sameeyey ugaaska Ciise Mustafe, ugaaskii runtahaa uu Ciise sugayay meehayn, Ismaaciil baa dhigtay. Taas Ciise oo dhan wuula ogyahay, laakiin Ciise shibtuu galay. Marka tii oo kale yuu isku dayay inuu maarata inuu Samaroon Gadabuursina inuu u diyaariyo miduu isagu gacanta ku haysto oo hoosta u joogo, maarata Jabuuti jooga uu diyaarinayay. Taabaa keentay in maaragtay uu isku dayo inuu ugaaska ku khaarajiyo xuduuddii maaragtay Guryaceel iyo meeshay ahayd u dhexaysay Etoobiya iyo Somaliland. Tiina Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin macnaato kamay hadhin oo dee maaragtay qadiyado kale iyo waxyaalo kale uu maleegayo, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto sharaabka, hadday noqoto wax walba, in uu madaragtay ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, in uu madaragtay uu halkaas gacanta ku mariyo. Ilaahay baa la jira. Ilaahay baan maaragtay aan ka ducaysanaynaa inuu Ilaahay ugaaskaas daacadda ah, ugaaskaas diiniyan ah, ugaaskaas nadiifta ah oo aan qofna iyo reerna aan dulmin, oo besle maaragtay reerkayga iyo ummaddeeda iyo ummaddaas Soomaaliyeed ee aaminsan yaan nabad iyo kalgacayl aan ku maamuusayaa. Waa tu taasna xagga Ismaaciil Cumar Geelle waa ka xaaraan. Qofku mar hadduu ummaddiisa jecel yahay, dalkiisa jecel yahay, uu daacad yahay, uu qalbigiisa uu nadiif yahay, waa tu ugu neceb yahay, hadday noqoto Ismaaciil iyo hadday noqoto Khadra iyo taliska Jabuutiba. Marka qurun iyo gudaafad iyo munaafaq waa waxay ku nool yihiin kontonkaas sinadood. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland waqtiga xaadirka arrintaas intay karaysay way iska celisay. Laakiin maanta waxaa soo ifbaxaya waa midoo Somaliland hadday nabad doonayso, Somaliland hadday inay hore u socoto ay doonayso, Somaliland inay jirto hadday doonayso, taliskaa Jabuuti intuu joogo xaaraan bay ka tahay. Taliskaa Jabuuti intuu joogo xaaraan bay ka tahay Somaliland. Iyo waa mid wixii magaca Soomaaliyeed sheeganaya, haddayna taliskaa Jabuuti hoos iman, hadduuna Ismaaciil iyo Khadra haddayna xakumin, macnaato waa inay burburiyaan. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan macneeyey in Soomaaliya dhibta ugu weyna haysata maanta ay tahay Jabuuti. Cadowgaas ku dhex jira Soomaali sidaa u laaqaaya, isku diraaya, munaafaqad ka abuuraya, lacag kala siinaya, ilaa iyo madaxweynihii dhannaa oo ku leh anigu waxaan tala ka qaataa, waxaan hoos yimaadaa oon la tashadaa aabbahay, walaalkay, saaxiibkay Ismaaciil Cumar, waa madaxweynihii Soomaaliya. Taas oo la mid ah hadday noqoto baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka ee Muqdisho, saa ugu dhex jiraa lacagtiisa oo ummadda Jabuutiya, lacag isagu leeyahay ma waa lacagta ummadda reer Jabuuti yuu ku baabi'iyaa. Ilaahay baa maaragtaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka qabto. Waana midoo Soomaaliya weligeed nabad ma noqonayso, iskumana imanayso intuu Ismaaciil ku dhex jiro iyo inta uu ragga uu dhigtay ay meeshaa joogaan. Taas 100 jeer baan ka hadalnay. Aan u soo noqonno Jabuuti waqti xaadirka mid baa nii sheegaya reer Jabuutiyo, Jabuuti waa lagu kala baxayaa. Anaa nii sheegaya, horena waa niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Jabuuti waa lagu kala baxayaa. Waa mid silig silig iyo nuur yaa iftiimaya. Su-aal baa taalloo, nusqarni, 50 sinadood talis intaa leeg oo haysta, sidee ku dhacday? Dadkan iyo ummaddan reer Jabuuti maxaa ku habsaday oo dhabarka ka jebiyey? Maxay la aamusan yihiin? Maxay la fooraraan iyo koo arkaaya in carruurtoodii, hooyooyinkood, aabbayaashood dhinac walba lagu baabi'iyey? Laakiin waa mid maanta iftiin baa soo baxaya hadduu Ilahay raha, iftiin khayr leh oo ummadda Jabuuti ay khayr ay ku nuurayaan uu Ilaahay uga dhigayo yaa soo ifbaxaya. Laakiin mid baan kula talinayaa, iga qora, iga qora: haddaana doonayn in ay Jabuuti ay noqoto calaa Soomaali waxaa ka taagan 34 sannadood, 34 sannadood waxaa ka taagan, haddayna Jabuuti noqon ay ka darnaan, is ilaaliya, is ilaaliya, qabyaalad meesha ka saara, u socda, gacanta isqabsada si aad taliskaas aad si madaragtay dhiig iyo dhibaataba lagu yareeyo in lagu qabto. Waana mid haddaanad taliska raggaas haddaanad gacan ku qaban, gacan bira haddaan lagu qaban, waxaan nii sheegayaa in burburka uuna joogsanayn. Waa midoo cadow badan baan leenahay oo dowladaha cadow nagu ah oo qorsheenaya inay Jabuuti noqoto Soomaaliya oo kale, oo dan baa laga wataa, dan baa laga wataa oo dowladaha dabada kaga jiro oo dantaas burburka Jabuuti u haysta in meesha wax laga qaadanayo, in meesha wax laga qaadanayo. Waa midoo dowladaha ta noogu xun ee halkaana soo gaadhsiisay, ee dhaqan iyo diin iyo wax walba halkaana soo gaadhsiisay, waa kow, waa Khayra Cadde. Kow waa Khayra Cadde, waan la ogyahay, waana la garanayaa. Laakiin waxaad mooddaa ummaddu maanta way bisishahay, wayna aragtay. Shalay Khayra Cadde hadduu maaragtay uu joogitaankiisa uu nooga dhigayay, Allah Soomaali baani qabsanaysa oo Siyaad banaani qabsanaya, kow, Allah Etoobiyaani qabsanaysa oo Etoobiyan maaragtay aniga baqanaynaa, dagaalka ka dhacaya Etoobiya Soomaaliya yaan anigu u joogaa si aan igu badbaadiyo. Reer Jabuutiyow, waa xaaraan, waa xaaraan, sababtoo ah waxaan maanta ku noolnahay iyo halkaan soo gaadhnay iyo sida ummaddeeda iyo dadkayga loo gumaaday, loo baabiyey, kun jeer waxaa nooga fiicnaa oo aan raalli ka nahay haddaan reer Jabuutina inay Soomaalina qaato aba inay Itoobiyana qaadato. Soomaaliya waayo waa walaaladeen, Etoobiya waayo waa walaaladeen. Maxay yihiin? Waa dad madow, isku dhiig baan nahay, isku dhiig yaan nahay oo waa mid. Markaad eegtid Khayraacadda wuxuu noo geystay iyo markaad eegtid ixtiraamka iyo kala dambaysta xagga madaragtay dadnimada iyo wadannimada, markaad eegtid hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Soomaaliya, iskuma dhowin, iskuma dhowin. Waxaa Jabuuti ka dhacaya, waxaa Jabuuti ka socda oo Khayracadda ku beeray meesheeda intaasoo jeer baan yaan soo dhigay oon kaga hadlay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna walaaladiina Soomaaliyeed aan walaal ku noqonno, walaalada Itoobiyana aan walaal ku noqonno, oo Jabuuti dadka iyo ummaddii lahayd ee dhalad u dhalatay inay gacanta isqabsadaan oo aan guumaysigan madow Ee nala daadegay inaan iska qabanno. Laakiin waa mid haddaan raggaa taliska haddaan iska qaban ood gacan ku qaban, xaaladdu faray ka baxaysaa. Waa Bariga Dhexe. Ismaaciil iyo Khadra iyo ragga dhibta iyo dhibaatada noo geystay hadday dalka Jabuuti ka baxaan oo qabyaaladnimo marata lagu badbaadinayo, waa mid reerka abtaaladaya ee Mamaasanaya Ciise badbaadadooday ku jirtaa, badbaadadooda yay ku jirtaa. Saaxiibkay, abtigay, ninka aniga maaragtay abaalka igu leh, Xasan Siciid Khayre, taliyaha ciidanka nabad sugidda Jabuuti, waxaan u sheegayaa, mar horena waan ka hadlay, warniyow, waxaan ogolahay inaad 6 bilood, sanad aad aduu aad madaxweyne noqotid ood meesha aad gacanta ku qabatid oo aad Ismaaciil iyo maaragtay Khadra iyo wixii dhib geystay aad gacan bir ku qabatid ood maxkamadda aad keentid oo aad gabood geysid oo kuwii dulmiga aad ku xakunteen ee meesha ku jira aad ka soo saartiin. Waa badbaadada qaranka. Si fiican i dhegeysa abti. Ummadda reer Jabuuti waa mid, waa 800,000 oo ummadood oo ku nool Jabuuti oo aad badbaadisay. Waa mid waxaad kalood badbaadinaysaa nacaybka maanta taagan tii u dambaysay ee Mamaasan loo qabo. Hore anigu sheegay, Mamaasan magaca unbuu wadaagayaa, laakiin ragga wax geystay, ragga ummadda madarka halkaa soo dhigay ee Mamaasan loo dul saaraayo, maya. Marka Xasan Siciidow, waa badbaadada ummadda aad ka tafiirantay uu Ilaahay kaa dhaliyey ee Mamaasan. Way noqon weyday oo Suldaan Cabdulla Dabarkaale taladiisii waad iska dhega tirtay, waad iska indha tirtay, adigii ragga gruubkaad isku xidhantihiin ya oo taliskii iyo wixii baad gacanta ku qabsateen oo xoog baan ku qabananaa tani Ismaaciil iyo Khadri iyo kuwana madaragtay iyo wixiina diyaarad baad saarteen aba markab baad saarteen. Kani maaragtay Haramuus korkeeda joogay, maaragtay labada markab ee ciidamada nefiga joogay, maaragtay betroolku ka buuxo, lacagii wax walba la dhex dhigtay yaad ku badbaadiseen. Ininku xaggeed gelaysiin marka? Ummaddu niguma joogsanayso, ummaddu niguma joogsanayso, ummaddu ininkay markaas ni ugaarhsan. Waa midoo ogaada abti Xasan Siciidow, si fiican i dhegeyso, waa badbaadinta qaranka ummaddaad ka dhalatay ee Mamaasan. Somalilandna Isaaq iyo Gadabursina way ku sugayaan oo waxaad u geysateen Jabuuti oo Ismaaciil ku dhuftay waad garanaysaa. Macnaato Mamaasan Jabuuti maaha, Somalilandna waa lagu sugayaa. Waa mid. Labo, Itoobiya waa lagu sugayaa. Waa labo. Koobeed waa labo. Jabuutina waa lagu sugayaa, saddex. Waa saddex. Soomaalina way sugaysaa, waa afar. Macnaato waxbaa niga loobay, Eritreana way ku sugaysaa, waa shan. Macnaato meel kastaba cadow buu niga dhigay, cadow yuu niga dhigay. Marka laakiinse haddaad qabatid Xasan Siciidow iyo raggiinaas, haddaad ninka soo koray ee doonaya ragga isku diyaarinaya meesha xoog ku qabsadaan, waan la socdaa, waan garanaynaa. Haddaad isku daysiin inaad gruubkan aad badbaadisiin oo ininku meesha fadhiisanaysiin, waa xaaraan, xaaraan baan dhileh. Bil baad sheegaysaaye, toddobaad iyo 10 beri ma joogaysiin oo way nila kici. Markaaba weliba markaas ugaarsiga dhacaya, hadday Jabuuti noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto iyo Soomaaliya, ugaarsiga dhacaya you can't imagination. Sababtoo dadku halkaa bay taagan yihiin nus qarni, 48 sanadood, waa 50 sannadood yaa ummadda saa loo baabi'iyey. Marka macnaato waxaad ku badbaadaysaa Xasan Siciidow, adiga raggaaga waxaad ku badbaadaysiin markaad miisaanka la isgarab dhigo 800,000 iyo daldhan markaad badbaadaysid oo tidhaahdeed anigu madaxweyne kumeel gaadhane, ummaddan isku keenayaa, Canfar iyo Soomaali iyo Ciise, qolo walba reer Jabuuti waan isku keenayaa, 6 bilood sanad kadibna ninka aad dooratiin yaan ku wareejinayaa. Suldaan Cabdulla Dabarkaali noqotaya, Cabdoo Bolok noqotaya, ya Maxamed Kadhacami noqotaya, ii sheeg Xuseen Fiilo noqotayaa. Waa mid horta nin Canfareed meesha uu soo korayaa oo wanaagga iyo isku keenista ummadda beritoole madaxweynaha waa isaga, waa isaga. Nin kale meesha waa la dhigi karaa oy ummadda Jabuuti, Canfar iyo Soomaaliba ay iska dhex arkayso, ay aaminsan tahay. Aniguna ogolahay, waa Sheekh Cabdiraxmaan Good. Sheekh Cabdiraxmaan Good ninkaas Samaroon waan wala ogolnahay. Halkaan ii gaadha arka oo isagu markaas uu wax kala hagaajinayo, uu ummadda kala nadiifinayo, uu reer Jabuuti asala soo qaadayo, soo saarayo, waa ogol, waa ogol. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Good markaan soo dhaafno, ya Suldaan Cabdalla Dabarkaale iyo Cabdo Block yani hor fadhiya abtigay kuusaangayga, madaragtay, Xuseen Filo, wararka badan ay soo gaadhay iyo caradaad ka qabtiin waan ogahay. Walay madaragtay ay ka heed madaragtay isaga madaragtay in yaroo maaragtay kuleelka ku jiree reer abtigii, laakiin xumaato kale male, laakiinse waan ogolahay. Laakiin labada ninee kale ee aad kala dooran doontiin hadduu Ilahay waxa weeyaan waa Suldaan Cabdalla Dabarkaale iyo maaragtay Cabdu Block. Iska dhalkaas Soomaali Ciise ay dhaleen iyo Canfar. Marka taariikhaan aad eegaysiin, Suldaan Cabdalla Dabarkaale iyo Cabdu Block yaa meesha qaban kara? Waa wax meesha yaalla. Way noqon weyday Jabuuti. Markaas Ilaahay bay leedahay. Reer Jabuutina waan u duceynayaa, waa barya Rabadaan, Ilaahay khayr iyo nabad taliska hanagaga qaado. Marka Xasan Siciidow, hadalladeedaas adigiyo raggaaga baara, si fiican u baara. Waa badbaadada qaranka ummadda reer Jabuuti, waa badbaadada qaranka ummadda aad ka tafiranteen, aad ka dhalateen ee mamaasan mamaasaniya, hadday noqoto Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiyaba iyo adduunkaba. Marka taas Xasan Siciidow waan ku ogahay, waan kula socdaa, adiga raggaaga waan ogahay iyo waxaad weydiin oo dhanba waan la soconnaa. Waad ogtiin halka ay maskaxaan ka taagan tahay madaragtay Ismaaciil Cumar maanta iyo naagtu waxay waddo Khadra, waxaasoo dhan waan ognahay, waad ogtiin. Taliska maahane Khayracaddana xagguu ku lug leeyahayna waan la soconnaa, waad ogtihiin. Suurtagal maaha, midna iska ilooba. Haybadaa madaxweyne laga dhigayaa, haybadu yaa madaxweyne laga dhigayaa oy sheekadaa Khadra ay waddo, oy dumar Soomaaliyeed ay shalay tolana Tajooro madaragtay ay intay shirisay ay dhegta ugu shubtay, ay tiri gabadheedaan dhigayaaye ee Canfarey raggiina iyo ininku ii kaca. Waa mid. Xaggaa kale mamaasanina, gabadheedu waa gabadh mamaasane, garab joogsada. Sheekadaa way dhammaatay. Khayracaddana wuu ku leeyahay waa midoo way fiican tahay haddii islaan laga dhigo. Shalay tole Khayracaddi Abiy Axmed isagaa u geliyey oo dabada ka riixay Sahle Work, islaantii dumarkii ee maaragtay madaxweynaha Etoobiya noqotay. Faransiis baa ka dambeeyey. Taas laba calis ma weydiinayso. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan yaan macneeyey iyadana taariikhdeeda ilaa iyo iskoolka secondaryga markay dhiganaysay ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Baris si fiican baan uga warramay. Waana midaas. Marka Faransiisku riwaayadda uu wado iyo kaartada ugu dambeysa uu ciyaarayo haybadaa laga dhigayaa waa mid way socon weyday. Waxaan kaloo markaas aan madaragta aan soo dhigaynaa Geele Idriis Cumar Geele, wax soconaya maaha. Xasan Siciidow, wax soconaya maaha. Taa madaxa geli. Waan kuu sheegay, waan kugu celinayaa. Adigu adoo nabad sugida, adoo dadka dilayay, adoo na dilayay, adoo wax walba samaynayay, haddana waxaan anigu aaminsanahay inaad wax badbaadin kartid dalka kumeelgaarka 6 bilood ilaa sanad. Waa mid si madaragta markaas aad ummaddaas ku keentid wixii bannaanka dibadda jooga iyo wixii gudaha jooga, halkaas aan dowlad qaranka badbaadinaysa oo ninka Canfareed ee la dooranayo uu Ciisena aaminsan yahay, Canfarna ay aaminsan tahay, aan meesha soo dhigno. Way noqon weyday. Tii Ilaahay baa markaa lagu kala baxaya.
Waa talooyinkan u soo jeedinayo ragga hawsha wada ee gacanta inay wax ku qabsadaan doonayaan. Waa mid hana iloobina. Ismaaciil haddaan la qaban, Khadre haddaan la qaban oo maxkamad la keenin, isagii wixii ku lug lahaa dhiigga ummadda reer Jabuuti aan gabood la geyn Jabuuti, markaa Ilaahay bay leedahay. Waa talo taas, waa taa waxaan doonaya maaragta inaan la wadaago, waana soo jeediyey. Waxaan kaloon doonayaa markaas inaan maaragta aan nila wadaago, si fiican ii dhegeysta, arrimaha soo socda ee ka taagan Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya laba calis ma weydiinayso, way isku dhufanayaan, way isku dhufanayaan. Itoobiyana waa kaartida u dambaysa haysto. Abiy Axmed waa kaartida u dambaysa uu haysto. Anigu mid baan digniin u dirayaa Canfarta. Canfarta ay dhegeysanaysa, digniin baan u dirayaa. Waar su-aashaan weydiin waxa weeyaan, Abiye ma sii joogi karaa Etoobiya? Ma badbaadin karaa? Waa kow. Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, Etoobiya ma badbaadin karaa? Isagu ma isbadbaadin karaa? Waa maya, waa maya. Abiye waa kaartada ugu dambaysay uu Etoobiya inuu doonayo inuu dagaal geliyo si uu xukunka usii fadhiyo, uu halkaas uu ku burburiyo Isaias Afwerki. Carada ka dhexaysa labadooda, Isaias Afwerkina waa carada ka dhexaysa iyo abaalka dhici uu shalay tole Tigree ku baabi'iyey inuu ka soo aargoosto. Waa mid. Abiye Oromo ma doonayso, Amxaara ma doonayaan, Tigree ma doonayaan, Soomaali ma doonayso, Canfarna ma doonayso. Macnaato qabiiladii ugu dagaalsanaa ee halgamayaashii Etoobiya Abiye way iska dhex arkeen. Waa mid. Isaias Afwerkina waa saas leeg, waa la mid. Waa midoo bilow Ilaahay halkaa khayr buu ka wadaa, oo labadaas markay isku dhacaan inay labadaas ay ku burburaan oo Casmarana dadkii u dhashay ee asalkaa ee Eritriyiinta ay qabsadaan kow, Itoobiyana uu taliskaas Abiye iyo ragga watana ay ku burburaan oo kuwa madaragtay khayr wada oo Addis Ababa Finfinne ay gacanta ku qabtaan. Waa suurtagal xagga Ilaahay, xagga Ilaahay waa suurtagal. Laakiinse Canfar waxaan leeyahay, war shalay baad ku dhammaateen arrintii Tigree. Tigree Abiye way qaban lahaayeen, caasimaddana way geli lahaayeen, Canfar baa ku baaba'day. Mar dambe inay dhicin, mar dambe inay dhicin. Waxaad noqoteen haddaad Jabuuti tihiin, haddaad Eritrea tihiin, haddaad Etoobiya tihiin, dameerka lagu dhaansado ee safka hore la geeye lagu baabi'iyo yaad noqoteen. Canfarey, Canfarey waa la mid. Jabuutina, Jabuutina waa la mid, oo marka Ciise la kicinayo Canfar baa dabada laga rogaa, oo Ciisena la idhaha Canfar baa Jabuuti qabsanaysee Ciisow buldhe. Waa la mid kuwa Itoobiyana. Waxaad moodaa ciyaarta uu Ismaaciil ka ciyaaraya Jabuuti ee Canfar lagu adeegsanayo iyo ciyaarta laga ciyaaraya Etoobiya uu Abiya ee Etoobiya ku adeegsanayaan, dameerka lagu dhaansanayo Etoobiya waa Canfar. Waa la mid Isaias Afwerki Canfarta Eritrea ku nool. Macnaato Canfar had iyo jeerba noloshaabay ku jirtaa oo carruurtooda iyo wixii lafdhabarkao dhanba dhabarka lagaga jabiyaa. Marka maanta waxaan leeyahay, Casab qabsatiya, Casab wax u qabatiya Canfarey, walaa Isaias, walaa Abiye, walaa Jabuuti. Canfarey, mar dambe inaad noqon dameerkii lagu dhaansanayo aan abaal loo gelayn. Waa talo, laakiinse waa midoo laba cali isma weydiinayso. Etoobiya iyo Eritrea way isku dhufanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr halkaa ka soo saaro. Waa middaas. Waxaan kaloo nila wadaagayaa, walaalayaal, si fiican i dhegeysta. Somalilanday dagaal baa lanagu soo wadaa, Jabuuti baana wadda, Jabuuti baana wadda.
Ku dhowaad 10,000 oo nin yaa diyaar ah oo Jabuuti dhinac walba la dhigay. Maraykanku wuu ogyahay, Faransiisku wuu ogyahay, China way ogyahay. Hubkii loo baahnaana Jabuuti waa la keenay, waa la haystaa. Marka digniintaas waxaan uga digayaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waa lagugu soo socdaa, waa lanagu soo socdaa, laakiinse maanta nasiib baad leedahay, Cabdiraxmaan oo Isaaqna waad haysataa, Gadabursina waad haysataa. Marka bal sug tallaabaday Jabuuti qaado, abaalkeeda u celi. Sababto haddaad ogaas Cabdirashiid haddaad haysatid uu ku garab joogo, Isaaqna aad gacanta ku haysatid, Jabuuti markaas tallaabo inaad ka qaadiin waajib bay nagu tahay, jiritaankiinay ku jirtaa. Laakiin ha bilaabaan ciyaarta, ciyaarta ha bilaabaan. Markay bilaabaanna ha joojinina, hana ka joogsanina. Annaku reer Jabuutadaan nahay, madax iyo mijaba diyaar baan ninahay inaan Somaliland inaan badbaadino, oona cadowga ka badbaadino Jabuuti jooga. Diyaar baanu nahay, diyaar yaanu nahay. Amarkiina maan sugaynaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow. Walaalayaal, intaabaan maaragtay aan caawa nila wadaagayaa. Arrimuhu xaali bay u socdaan, xawli bay ku socdaan. Jabuuti insha Allah khayr baa u soo socdaa, Jabuuti khayr baa u soo socdaa. Taliskii Ismaaciil Cumarna Carab ibaabkeeda garaacaya, Sacuudiga la hadlaya, Masar la hadlaya, kuwan kale la hadlaya, waa laygu soo socdaa, in la maaragtay layga turaa la doonayaa, badda cas baa lagu soo socdaa, Etoobiya ka dambaysa, Etoobiya wax maleegaysa, Masarey Carabay la socda, Isaasa Foorka Eritrena ila heshiisiiya. Hadduu qaadanayo maaragtay Raasdumeerana ha qaato, waxba igama geline, ila heshiisiiya, waan ogolahay, wax walba waan ogolahay. Warkaasna iyadana waan haynaa. Wuxuu Carab ugu sheekeynayo, wuxuu kula hadlayo waan ka dheragsannahay, laakiin waktigiisu uu dhammaaday, waa saacaddii u dambaysay weyaan. Mid kalena ku dara, caafimaadkiisu Ilaahay buu hortaagan yahay, sanana kuwa hortaagannahay, sanana kuwa hortaagannahay, oo dee ninkii hor soconaya Ilaahay baa og. Laakiin isagu maskaxaan, caafimaad ahaan, fikir ahaan way u dhammaatay, way u dhammaatay. Gadaasha waxaa ka wada islaanta oo 24-ka saacood meel uu maraayo, meel uu joogaba telefoonka kula hadlaysa, telefoonka aanan dhigayn, sidaa yeel, kani kala yeel, ayna ragna u diyaarisay oo garab jooga oo waxay amarka ay dhiibayso halkaa ka wada. Waxaan u malayaa si fiican baad ii dhegaysteen, si fiican baad ii malayseen. Kala guurkii wuuna hor taagan yahay isagu. Haddii iyo iyadu hadday diyaarsanayeen 2026-ka doorashadaas kaan doonaan dhigaynaa, waxbaa silig siligle, waa la kala bixi. Ciidanka xoogga dalka Jabuutina, hadday noqoto militarigeega, booliiskeega, jandarmeriga, nabad sugudeeda, ciidanka badda, ciidanka cirka, waxaan leeyahay dalka iyo ummadda aan badbaadino, dalka iyo ummadda aan badbaadino. Waxaan la hadlayaa ciidanka cirka. Mar dambe drones dambe ood kicinaysiin xaaraan bay niga tahay. Drone dambe ood kicinaysiin xaaraan bay niga tahay. Drone haddaad kicinaysiin, aqalka Ismaaciil Cumar Geele ku qarxiya, waa ku habboontay. Sababtoo maaragtay dad masaakiina oo magac Canfareed lagu laynaayo. Ciiso waa inaad ogaataa Canfar sida loo laynaayo ee loo gubayo beritoola ogow in droneskana uu Ciise ku layn doono, oo tii Buldhuqa ka dhacday Mid ka sii daran ayaadna ku sugayso. Marka daawashadaad daawanaysa, aad sacabka tumaysaad leedahay Cafar baa saa loo galaya, Cafar baa la baabi'inaya oo Ciisaa guulaysanaya, waa been. Ciisow abtiyaal, waxaad arkaysiin dulmiga Cafar lagu samaynayo, adna way kuu taallaa. Walaalkii loo xiiriyow, adna soo qoyso. Marka hayloobina droneska, Ciise noqotaya, Canfar noqotaya, waxaad droneska wada waxaad ogaatiin beritooda xisaabtu markay imanayso Ismaaciil ma joogo, Khadra ma joogto, laakiin ininku iyo taariikhdiina waan nii sheegaya, ininka iyo taariikhdiina. Annaka maaha waa nin Turkisha, annaka maaha waa nin China, annaka maaha waa gaalkaa kale waxaa diyaaradda kickicinaya dadka laynaya. Waxaas ma socdo. Adiga mas-uulka hadday noqoto ka xakuma, hadday noqoto kuwa kale saraakiisha, xisaabtu madaxiinay taallaa. We don't care about China, about Turkish, about kii kale, qurunkaasoo dhan waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Xisaabtu ninkaynii taallaa, waa nila xisaabtamaynaa. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahi, waa nila xisaabtamaynaa. Mar dambe haddaad droneska aad kicisiin, ogaada Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu nii sheegayo. Cousin Libaax Cabdu Cabdallah Cabdallah, merci tonton, merci cousin. Ya soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim. Ii soo ducee, ii soo ducee abti cousin, ii soo ducee. Marka waxaan leeyahay ciidanka cirkow, ciidanka militarigow, nabad isku dow, dadkayga baa tihiin, carruurteedaa tihiin. Waxa weeyaan wax aan nacayb aan nii qabno abba aan nii hayno ma jirto. Laakiin mid ogaada, amar baa laysiiyey iyo amar baan wax ku dilay iyo waxaas wax nikhaarajinaya maaha. Marka qaarkood gadagay yacmo gadagay, mahadsanid, mahadsanid Cabdu. Waxa weeyaan amar diido ciidanku wuu leeyahay, caskarigu wuu leeyahay, nabad sugiddu way leedahay. Amarka markaad aragtiin inuu dalka iyo ummadda uu baabi'inayo, inaad diidiin xaq baad u leedihiin, xagga Ilaahayna xaq baad ka sugaysiin. Waxa weeyaan amarku marku cadowga inaad naga celisiin waa waajib, cadowga inaad naga celisiin waa waajib. Laakiin cadowgu waayo ma Canfar oo dhan ba, ma Ciisoo dhan ba? Maya. Sawirka cadowga laniga dhigay Canfar iyo Ciise Ilaahay baa meesha dhigay, Canfar iyo Soomaali Ilaahay baa meesha dhigay. Waa dadkeennii, waa dhiiggeennii, waanaan isku keennaa, waa ballan, waanaan isku keennaa. Maalintaan guulaysano, maalintaan dalka aad gacanta ku qabatiin, maalintaan soo galno, waxaad ogaatiin nuur baa u shidmaaya ummadda reer Jabuuti. Nuurka u shidmaaya Jabuuti Hargeysana uu ka shidmaaya, Booramana uu ka shidmaaya. Hargeysa iyo Boorama markuu ka shidmo, Bosaaso, ii sheeg muxuu ahaa madaragtay, in Laascaanood, Muqdisho, Garowe, meel kaste, Gaalkacyo, meel kasta ilaa iyo Kismaayo, nuur baa u iftiimaya, waa cusub baa u dhalanaya. Ku dara Etoobiya, Finfinne, Addis Ababa saasi leeg, Samaara, Diridhabe saasi leeg. Waa intaas. Waxaa kaloon madaragtay aan dardaarankayga kusoo gabagabaynayaa abtiyaalada Ciise, dhibta ni haysata iyo waxa dabada ka wada iska horkeenka Oromo iyo Ciise. Soomaali iska dhaafa, Oromo iyo Ciise Diridhabe waxa wadoo dhanba waa Jabuuti. Waan ognahay, waanan garanaa, waad garanaysiin. Abtiyo waxaan leh arrintaas dib uga noqda, waana midoo ogaada ninkan kale abtigeeya Aadan Alaale leeraa waa shaqaale u shaqeeya Ismaaciil iyo nabad sugidda Jabuuti ilaa iyo madaragtay berigu Jabuuti ka shaqeynaya. Si fiican baan u garanayaa, tallaaba tallaabaan u garanaya Aadan Allaale. Jabuuti baan isku naqaanay, waan isgaranaynaa. Marka Jabuuti laga qaaday oo Diridhaba soo degaayo.
Mishaarkiisa iyo shaqadiisu way socotay, weligiina way arka, weligiina way u socotaa. Waa ragga ka mid ah burburka uu maaragtay loo xil saaray inuu Oromo iyo Ciise iska hor keeno. Ogaada, maaragtay, baasboorka kolba ku duulayo waa baasboor diblomatiga uu Jibuuti u samaysay, kharashkiisoo dhan, wixiisoo dhanna from Yurub ilaa iyo maantana Ismaaciil baa ku shaqalay. Marka soo gelitaankiisu qorshahay ka mid tahay inuu ka kiciyo Dirdhabe Oromo iyo Ciise, inuu madaxa iskugu dhufto. Soomaali baan nahay, Soomaali baa noo soo guranaysa, Soomaali baa Dirdhabe iskale. War waxaas sheekadaas waxba kama jiraan. Mid Soomaaliya ka soo qaad Ogaadeenkii shalay Canfarta kula leenayay, Canfarta kula leen Ogaadeen baan kugu sheegayaa, wallahi inuu kugu yimayn beritole. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, wallahi baan ku dhaartay. Somaalkaysin maaragtay oona lafta daa maxay ahayd in Cadaani Hiirmooge waa ninka lacagta ka qaatay Ismaaciil ee Jabuuti ku xidhan. Waana ballan waxaan leeyahay, Ogaadeen diin iyo miladiisa raggaas Canfar shalay leenayay lacagun bay ahayd. Horaan niigu sheego, niigu celinaya, Ogaadeen anoo Canfara yaa 25 sanood ku hayay Eritrea Casab korkeeda oo ilaalinayay. Wallahi baan ku dhaartay, oo ilaalinayay Ogaadeen Orom, Ogaadeen National Liberation Front anaa ilaalinaya. Magaciisii Hiirmooge, Cadaani Hiirmooge iyo raggiisa anaa ilaalinaya. Anayna shalay i dileen, ay gooraceen oo i raasaaseeyeen, ay dileen, halkay aniga iyo Ciisena kala dhex geli lahayeen, oran lahayeen Canfar walaalaan nahay oo anakaa ogo annakay nahayeen. Waa ninkii shalay tole aniga i dilayay, waa ninkii shalay toole jeel Ogaadeen ku gumaadaya. Ogaadeen waa Ogaadeen, waa kaas Ogaadeen waa kaa. Marka ninka jeel Ogaadeen samaystay ee Ogaadeen wuxuu doonay ku samaynayay, dhiiggii Ogaadeenna qaba, ma Ciisuu gabal u dhiganayaa? Maya. Ciise wuxuu soo raacayaa, wuxuu la dagaaltamayaa marka lacag lagu shubayo. Lacagtu dalaantay ahayn Ismaaciil cudur garanaya, laakiinse ta uu bilaabaya waa maxay? Oromo inuu ka hor keeno Ciise. Oromo iyo Ciise ma isku madaragtay, ma wax isku dhowbaa? Maya. Marka waxaan run lahaa abtaaladay, raggan iyo qurunka nagu dhex jira ee hawsha wada dhinaca iska dhiga. Oromo iskala heshiiya. Oromo waa walaaladeen, waa dad Afrikaana, waa dad Muslina, gaalnaha ku dhex jiro, laakiin waa dad uu Ilaahay meesha noogala dhigay. Canfar iyo Oromo, Ciisow abti, waa walaaladiin, waa dhiiggiinni. Aan wala heshiino, aan gacantaas qabsanno, deegaankeena iyo dhulkeena iyo meel kastana aan dhisno oon aan nabad iyo horumar aan samayno. Intaa baan nagula talinaya. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, waqti dambe weeyaan. Ramadaan kariim, Ramadaan khayr qaba Ilahay nooga dhigo. Siina sheergareeya, igana gaarsiiya. Khayr baa soo socda, khayr baa soo socda. Xasan Siciidna waxaan leeyahay, waad i garanaysaa, waanaan ku garanayaa. Abtiyow, go'aanka gaadh, dalka badbaadiya, ininkuna is badbaadiya, Mamaasan ininkuna is badbaadiya intay baashu ay qarxin. Hadday qaraxdo waxa weeyaan dee Jabuuti maaragtay meel inta lagu dagaaltamaya maaha. Jabuuti waxa weeyaan Maraykanka iyo Faransiiska iyo gaaladan dhinac bay soo galayaan, xorooyinkooga fadhiisanayaan, laakiin Jabuuti waa lagu kala baxaya. Dagaal 7 cisho soconayana maaha. Marka Mamaasan xagguu tagi? Duwabadaa xagguu geyn? Somaliland buu geyn? Ma Etoobiyu geyn? Meeluu geyn ma jiro. Ma badduu gali? Maya. Mamaasan ma iska celin karaa ummadda reer Jabuuti iyo deegaanka? Waa maya. Marka Xasan Siciidow, Jabuutina badbaadi, Mamaasanna badbaadi, Ilaahayna ha ku garansiiyo. Waan nii soo duceynaya, anigana ii soo duceeya. Khayr baan igaga tagaya. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, Ramadaan khayr qaba insha Allah. Ilaahay khayrka iyo dariiqa fiican Ilahay hana tuso. Wabillahi towfiiq.